Maanta mawduuc ma wado. Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan walaalaha Soomaaliyeed. Horta marka ugu horeysa waxaan si gaara uga mahad celinayaa.
Asalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan oga hadlaynaa mahad celin iyo jawaabta Ubax, waana dhammaysanaynaa muuqaalka hadalka Ubax. Marka koobaad, Soomaalida yani waxaa la dhihi karaa caalamkan waa dadka ugu badan ee isgarab istaago. Ummad dareemayso in ay dabcan malaayiinta caalamka ku nool isaga dhow yihiin, in Soomaalida markay is arkaan ay dareemaan inayba walaalo yihiin, yani walaalo xarfiyan. Halkan waxaan ula jeednaa dad walaalo hal hooyo ay wada dhashay. Soomaalida markay qurbaha isku arkaan oo kale, sidii qof aad taqaanay, haddaad rabtid meeshaad rabtid ka imo dhulka Soomaaliyeed ee weyn, ayaa isdhahaan, "Alla, Soomaali miyaa tahay?" Yani wax kale ma jirto, ka'annamaa inaad aragtoo kale walaalka. Marka midaanna waa mid yani Soomaalida ay caalamka kale uga duwan yihiin, dareemitaanka in ay hal wax yihiin, in ay walaalo yihiin. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinaya runtii walaalaha Ogaansha ku xiran, yaa salaam, ee ayagoo kalsooni ay ka buuxdo garab istaagay Ubax, haddii ay noqoto dhiirigelin, inay kanaalkeeda sii faafiyaan iyo inay xitaa maadi u garab istaagaan si ay usii horumarin lahayd waxa ay soo gudbinaysa, muuqaalada ay samayso, taasoo ah runtii in ay ku kalsoon yihiin. Aniga yani shakhsi ahaan markaan ugu baaqay arrinkan aan samayno, in qof waxaad ugu baaqday uu aqbalo, runtii waxay ka dhiganta qofkaas inuu aad ku ixtiraamayo. Aad ayaan idinkaga mahad celinaya runtii arrinkan. Sidoo kale Ubax way hadli doontaa, waana daawan doonaa, wayna idiin mahad celin doontaa. Muuqaalkii hore ee aan oga hadalnay, insha Allah mar dhow waan ka saari doonaa arrimo ay la xiriiraan in Ubax ay safartay, hadda muuqaalo kale ay meel kale kasoo samayn doonto, taleefankiina ama nambarkiina ay macquul tahay hadda in uu khadka ka baxsan yahay, iyo in wixii aan ogala dan lahayn alxamdulilah ay hagaagtay. Marka waad mahadsantihiin. Hadda safar ayay ku jirtaa. Sidoo kale lambarkii aan meesha kusoo qoray, maasha Allah, dad badan ayaa wacay oo ama fariimo badan ayaa soo gaaray. Xilliyada qaar ay awoodi weyday in ay ka jawaabto ama in ay fariimaha sidoo kale ka jawaabto, haddii ay noqoto fariimo qoraal ah iyo haddii ay noqoto fariimo cod ah ama fariimo soo wicitaan ah. Marka waad mahadsantihiin insha Allah. Waxaana xusid mudan in Ubax ay noo ballan qaaday dabcan in muuqaalo kalsoonidaas aan ku kalsoonnay ay samayn doonto, muuqaalo aad u fiican. Waana sugaynaa insha Allah maalmaha soo socdana waxay dib u bilaabi doontaa muuqaaladeedii ay samayn jirtay. Haddana kusoo dhowaada hadalka iyo mahadcelinta Ubax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, walaalaha ku xiran channelka Dhaqankaaba. Dhammaantiin waan idin salaamay, salaan weliba qalbiga kasoo go'day ayaan idin salaamay. Intaa kadib, walaalaha qaaliga, maanta halkan oo safar ku ah ama taraag ku ah ayaan joogaa. Dooxa ujeedan ariga la daajinayo, gabdhaha yar halkaas ku socda. Waxaan kuri kabajaanku uu dhawaaqayo, baalkaa dhawaaqaya maxaa taqaani? Bal horta hal mar aan aamuse. Baalka dhawaaqaya anigu waxaan u garanayaa kolley kabajaan baan u garanayaa. Maxay tahay wixii kale aad u garanaysaan waa goonideed. Intaa kadib, walaalaha qaaliga ah, waxaan doonayaa maanta mawduuc ma wado. Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan walaalaha Soomaaliyeed. Horta marka ugu horeysa waxaan si gaara uga mahad celinayaa, horta Ilaahay baa mahadda iska leh. Marka xigtana waxaan si gaara uga mahad celinaya walaalkeen Cumar Inshaar ama Ogaansho, qofka sida u garanayo. Walaalka ayaan halkan muuqaalkan ugu talagalay iyo weliba walaalihii Soomaaliyeed ee garab qabtay. Yani waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Anigu waxay ila tahay de wax iisii, laakiin wax kaloon idhaa ma garanayo. Waxaan idin leeyahay dhammaan walaalihii Soomaaliyeed ee garab qabtay iyo weliba walaalkii ii kacay ee walaalaha Soomaaliyeed iisoo bandhigay. Runtii waxaan filaya oo keliya gabadhaa subscribe ha loo saaro, channelkeeda ha la booqdo, laakiin waxaa la yidhi hiil iyo hooba aan la garab istaagno. Run ahaantii muuqaalkan horta aan duubayo, dee indhaha ii xiran, qiiradeeda ma dareemi kartaan, laakiin mar walba wallaahi waxaan aad ula qiirooday ama maxay tahay la yaab igu noqotay sida dadka Soomaalida ii garab taagan yihiin, sida la ii dhiirigelinayo. Runtii aad baan uga mahad celinaya kumanaankii kun ee Soomaalida ahayd ee la soo xiriirtay, ee taageertay, ee dee hiil iyo hoo iyo wax walba igu garab istaagay. Yani waxaad sabab u noqotay inaan hadafkayga aan hore ugu sii socdo. Markaas safar baan ahay. Walaalaha channelka waan u sheegay mawduucii hore, mawduucyada ugu dambeeyey, inaan markaa deegaano kale safar u ahay oo markaan kasoo gudbi doono. Maanta markaa anigoo safra oo baryahan dhan safar ahaa ayaan maxay tahay waxaan jeclaystay inaan Soomaalida intaas ku kay hawlay ee garab istaagay ee waxaan kuri inaan u mahad celiyo oon yidhaahdo waad mahadsantihiin, isaagiina Janna Firdaws Allah ka dhigo. Walaalo badan baa aad iila soo xiriiray. Yacni fariimaha la iisoo diray waxay gaareen yani ku dhawaad 10,000 oo fariimaa, oo waxa weeye lambarka markaa hadda meesha lasoo dhigay Soomaalida dhan ay igula soo xiriireen. Soomaalida ila soo xiriirtana dhammaantood waxay ahaayeen dad hiil iyo hoo iyo garab iyo dhiirigeli dhammaantood ila garab istaagay. Walaalaha qaaliga, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaana muuqaalkan ugu talagalay walaalkay Cumar Maxay tahay, way soo gaartay taageeradii Soomaaliya aad ii weydiisay. Intaad filaysay in ka badan bay soo gaartay, yacni intaad filaysay in ka badan ayaa isoo gaartay. Reer Ogaansho waxaa leeyahay soo dhawaada channelka. Horta waa channelkiinii, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Aad waan kaga mahad celinayaa walaalihii hore igu xirna ee iyaguna aad iila soo xiriiray. Ayagana waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Si walbo tahay waad mahadsantihiin, waxba ma ahane. Waxa la igu ammaanay inaan ka mara dhaliyo ayaa ballantaydu tahay, insha Allah, biidni Illah, haddii Ilaahay qadaro. Waxa Soomaaliya oo dhan igu ammaantay oo waxbaa laigu garab istaagay inaan ka soo baxo, insha Allah, sida weliba aad igu barateen si kasii sarreysa ayaan maxay tahay ballanteenu tahay Allah, biidni Illah. Muuqaaladana waan soo badi doonaa. Taraag baan ahay, maalmo waad ii dul qaadan doontiin. Walaalihii taageerana waxaan leeyahay walaalayaal, jasaagiina janna firdowsa Ilaahay ka dhigo. Waxaan ka cudur daaranayaa in aanan fariimaha dhammaan ka wada jawaabi karin. Yacni 10,000 iyo wax ku dhow fariimo ah, yacni ma aha wax sahlan, hayga xumaanina. Marka yacni walaalo badan baa isoo wacay, telefoon Soomaaliya o dhan loosoo bandhigay ayuu ahaa. Markaa waan ka cudur daaranaya inaana fariimihiina ka wada jawaabi karin, inaanan ila wada xiriiri karin. Aad baan uga cudur daaranaya, cudurdaarkaa ha layga qaato. Lambarkaasna kolley lambarku public buu noqday, aniga lambar gaar ii ah ma noqon doono, laakiin lambarkaa reer Dhaqankaaba intii igu xiran ayuu qaas u noqon doonaa. Ugu yaraan haddii marka aanan waqti kale xitaa helin, isbuuciiba mar ayaan fariimihiina fiiri doonaa, mina dhiirigelin iyo wax walba markaa maxay tahay aad ii soo qortaan intii mawduucii muhiim ah. Waxaana ka codsanaya walaalaha qaar assalaamu calaykum keliya ha soo qoran. Yani assalaamu calaykum intee fariimood intee ayaan ka jawaabi karaa? Qof walba waxaan ka codsan lahaa markaa horta lambarka wuxuu noqon doonaa lambar reer Dhaqankaaba ay leeyihiin, mana la bedeli doono insha Allah. Laakiin waxaan ka cudur daaranaya dee isbuucii mar hal mar inaan waqti sii doono, waayo dee haddaan intaas aan ku mashquulo, aniga shaqaa layga fadhiyaa inaan wax soo gudbiyo, inaan dadka wax u faa'iideeyo. Marka qaar aniga familkeyga ayaanan jaanisba u heli karin amaba internetkuuna ii saamaxeen. Markaa walaalaha waan ka cudur daaranaya. Qofkii doonaya in wax igala hadla ama mawduuc doonaya, assalaamu calaykum keliya ha soo qorin, laakiin mawduuca assalaamu calaykum markaa soo qorta mawduuca kusoo dar. Markaa wixii aan ka jawaabi karna waan ka jawaabayaa insha Allah. Wuxuuna noqon doonaa dee wixii markaa ku saabsan shaqooyinka aan wadno iyo wixii kaloo markaa public ah, yani wixii qaas ah waxaan leeyahay waan ka cudur daaranaya. Wax kastoo qaas ku saabsan yacni way igu adkaanaysaa. Intaasuna waa iska kaftan. Si walba tahay walaalaha qaaliga, aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Walaalihii garab galay ee igu garab qabtay inaan barnaamijkan aan sii wadana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah taageeridda ay taageerteen ma ku khasaari doontaan haddii Allah awoodda la idmo. Yacni waan sii laba jibaari doonaa. Markaa si walba tahay walaalkan Cumar Inshaarna waxaan leeyahay Cumar, amaalkaaga ma iloobi karo. Cumar aniga ma ka dalban inuu i caawiyo, yacni weji garasho igumuunan caawin, aqoon iskuma lihin, qabiil igumuu caawin, isaga ayaa ii gartay. Wallaahi yani waxaan hilmaami kara ma ahan. Iyadoo laga yaabo dadka qaar adigoo caawimaad weydiisanaya inaynan maxayta ku fahmin ayaa Cumar maxayta isku kala xilqaamay. Waxaan leeyahay Soomaalidu qof walba ee markaa dadaal wada ama maxayta garab istaag u baahan, innagaa iska badan, innagaa Soomaali iska badan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya walaalihii meel walba dalka ha joogaan, dabadiisa ha joogaan. Yacni in badan hortaa waxaan rabaa inaan u sheego dadka beriga hore waxaa la dhihi jiray dadka qurba joogta waxaa ha samayn. Qurba joogtu waddanka wax badan bay u qabtaan, maasha Allah, way mahadsan yihiin. Laakiin dadka dalka joogana wallaahi dad badan baan arkay fariimahoodii iyo maxay tahay garab istaagooda, iyaguna ma yaraystaan. Markaan waxaan maqli jiray bulac bulac jiifa mise quraanyo dhaqaajistay, maamaadi waan hilmaamay. Si walboo tahay Soomaalida isgarab qabataa, waa dad isjecel, waa dad istaageera. Ilaahay baa Soomaali iga dhaliyey. Si walboo tahay marka walaalaha qaaliga waad mahadsantihiin. Maalmo kadibna mawduucyada aad igu barateen oo tayeele ayaan soo gudbi doonaa. Dadka qaar baa soo weydiinaya xaggee safar tahay. Dhulka ciidka insha Allah, ciidku waa iska badan yahay insha Allah. Meeshii aan tegi doono markaa mawduuc ka diyaari doono waan la wadaagi doonaa haddii Allah awoodda idmo. Hadeerna safar baan ahay. Ducadiina iyo garab istaagiina Ilaahay haya aqbalo, Ilaahay subxana watacaala haya aqbalo. Khayr badanna waa idiin rajeynaya. De intaasna way yar tahay. Waad mahadsantihiin intaan meel soo istaago anoo intaa Soomaali waqti igelisay oo intaa dee saa la ii garab istaagay. Markaa wax kaloon dhihi kara mala, waa idin ducaynaya. Salaad walba tukado, qof walba in Ilaahay muraadkiisa qor ugu jira inuu Ilaahay siiyo, jannadan ina dhammaan Ilaahay nagu kulmiyo, waddankiina Ilaahay nabad nooga dhigo, Ilaahay inuu naga dhigo dad isjecel oo israaca insha Allah. Intaas baan kusoo ducaynaya.
Asxaabta qaaliga, runtii anigoo safar ku jira iska duruufaysan ayaan muuqaalkaa duubay, waayo waan jeclaystay inaan muuqaal idiin sameeyo anigoo caadiyaan soo istaago. Maxay tahay meeshan cod kasoo duubi lahaa keliya. Horta magaaladan quruxda badan waa magaaladii Kaalkacyo ama magaaladii Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, maasha Allah. Marka walaalaha qaaliga, horta aad aad baan mar kale uga sii cudur daaranayaa dadka aadka maxay tahay soo wacaya, waan ka cudur daaranayaa. Waxaa jira dad badan oo waxa weeye intaan marar ka qabtay ama maaseedadooda aan arkay, Maxay tahay, ama shirkada ahaa oo maxay tahay igala hadlay caawimaad ama inay waxyaaba qaar igu taageerayaan. Haddaba dadka waxaan u sheegayaa inaan kumanaanka kun oo dad aanan ka dhex arki karin. Qof walbaan message-kiisa ka jawaabi waayan, waxaan leeyahay xumaan igama ahan, awood ma lihi. Markaa waxaan dhihi lahaa horta dadka Instagramka Dhaqankaaba iyo Facebooka page Dhaqankaaba, labada qof walba wixii markaa mawduuca ha igu soo qoro, waa meesha keliya aan ka arki karo. Facebook pagekana follow hala yiraahdo, 10,000 hala gaarsiiyo. Markaa walaalaha aan arki waayey message-adooda, sidoo kale waxaa jira walaalaha qaar telefoonno iga soo wacay, maxay to ii sheegeen inay qaarkood youtuber yihiin, laakiin aniga oon save garaysan walaalaha ayay lambarada badan ee soo wacay lambaradiina iga dhexgaleen. Marka ayaan la ii isdhihin maxay tahay maxay u qaban weyse, maadaama aanan la hadlay. Waxaan leeyahay dee Instagramka ugu dhow igu soo qora halkaa markaa mawduuciyo faahfaahsan iyo maxay tahay walaalihii wixii markaa tala iyo tusaale intaba ah. Aad ba markaa wax walba waxaa igu filan inaad markaa aada igu dhiirigelinaysaan waxaan qabanayo ee la daawanayo. Markaa walaalaha, insha Allah mawduucyadiina maalmo kadib way bilaabo doonaan deegaanka aan u socdo markaan tago, haddii ilaa idmo. Taageeradiinana dee aad baad mahadsantihiin. Tan iyo intaan ku kulmi doona mawduuc xiga, sidaas iyo nabaadiino.